Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan nooga baratay inaan iisoo gudbino barnaamijkeena qodobka toddobaadka. Qodobka toddobaadka waxaan kusoo qaadanaa toddobaad walba qodobka muhiimka ah ee markaa taagan, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale hadday tahay dhanka arrimaha bulshada iyo hadday tahay dhanka arrimaha caalamiga ahba. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qodobkanu falanqeyn doonaa waxaa weeye waa siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dalka Etoobiya iyo sida ay u wajahdo qeybaha kala duwan ee wadamada dariska ah, sida ay diblomaasiyadda Etoobiya uga muuqato waan ku falanqeyn doonaa qodobkan. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doonaa oo ila fadhiya waa saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo sida caadada ahba ila jooga barnaamijkana ila daadihiya. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhawahay, Maxamed.
Haddaan ku soconno barnaamijkeena, Etoobiya waxaan ognahay inay tahay dal diblomaasiyadda ugu sareeya wadamada Africa ugu horeeyey ee dhanka caalamiga, xiriirka caalamiga. Waa wadan taariikh aada soo leh oo ilaa taariikhiyan kumanaan kunka sano kasoo wareegtay, taasoo uu la soo lahaa wadamada caalamka iyo qeybihiisa kala duwan. Markii la bilaabay caalamiyan ilaa laga yimaado League of Nationkii markii la dhahayay,
waxay ururka Qaramada Midoobey ka
Qaramada Midoobey ka horeeyey. Waxaa Etoobiya Africa macnaha markii koowaad keliyata wadamo yar ee keliyata ee ku jiray bay ahayd League of Nationka. United Nationkana waxay ka mid ahayd wadamadii koowaad ee Asaasay ka mid ahayd.
ugu horreeyey aasaasay.
Africana dee kii koowaad bayba ahayd ee ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa weeye oo xarunta ay u tahay Midowga Africa, oo xarunta Midowga Africa ay tahay. Waxay ka mid ahayd dhowrkii wadan ee aasaasay Midowga Africa oo iyaduna ahayd, taasoo ku noqotay inay noqoto Addis Ababa xarunta Africa.
Taariikhdu waxay sheegaysaa boqorkii hore Etoobiya Xayle Salaase inuu door weyn ku lahaa, waa runta.
Marka qaybahaasoo dhan siyaasadda marka la eego, diblomaasiyadda Etoobiya soo jireenka, bal maxaad nooga taataaban karaysaa?
Waad sa adigu sheegtay, matalan Etoobiya waxaa muuqata in masraxyada kala duwan ee caalamiga ay tahay wadan u dooda danaha wadamada qaaradda Africa. Xataa waxaad ogsoon tahay, aan ogsoonnahay in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo in badan ka hadlay in ururka wadamada qaaradda Africa ay xaq u leeyihiin inay kursi ku helaan golaha ammaanka ee joogtada ee Qaramada Midoobey, taasoo markaas aan la fudeydsan karayn uu soo hadalqaaday ra-iisul wasaaruhu, kuwo kalena ay ku xigeen oo saasoo kale looga shanqadhiyey. Waxaa jirta dee taariikhda aadna waad sheegtay, League of Nation waa ururkii ku horreeyey adduunka, ururka Qaramada Midoobey way ku jirtay ururka Qaramada Midoobey, aasaasayaashii hore ka mid ahayd. Haddana waxay tusaale u tahay wadamada qaaradda Africa dhinaca xornimada. Wadan lasoo guumeystay maaha. Marka taariikhdeeda dib aad u raacdid, waxaa jirta guushii weyneyd ee Adwa ee adduunka uu ku yaqaano Etoobiya, oo tusaale weyn u noqotay wadamadii guumeysiga ku jiray qaaradda Africa iyo dunida madow ee adduunka guud ahaanba, oo markaa niyaddooda kor u qaaday, taasoo horseeday in wadamo badan ay gumaysigii ku xuruubaan. Marka dadaalkaasi dhinaca diblomaasiyadda Etoobiya ay hore u fulinaysay maaha mid mashiin ku joogsaday, weli waqtigan ilaa waqtigan la joogo wuu socdaa. Marka waxaanu soo qaadi karaa, soo ma jirin ololaha cagaaran eenu marar badan ka hadalay ee Etoobiya ilaa waqtigan la joogo 40-ka bilyan ee geedaha ku beertay ee noocyada kala duwan isugu jira. Marka xataa geedahaas Etoobiya aaminsan in isbeddelka cimiladu uusan ahayn mid ku kooban Etoobiya keliya, balse ay dhibaato adduunka oo dhan saameyn karta ay tahay, dariskuna ay ka mid yihiin kuwa dhibaatooyinkaasi la kulmaya, in geedihi ay abuurta ay u qaybisay wadamada deriska.
Aad waxaa kaloo ka mid ah mudnaanta deriska la siinayo diblomaasiyadda aan kasoo sheekeynay Etoobiya inay siiso deriska guud. Waxaa ka muhiimsan inay guud si guud ay diblomaasiyaddaas aynu soo sheegnay taariikhda. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd in mudnaanta la siiyo deris wanaagga iyo wadamada deriska, saan soo sheegtayba warbixinta cagaaran oo laga qeybiye, iyo ta ugu muhiimsan ee ah inay ka qayb qaadatay nabadeynta deriska ee ka qayb qaadashada deriska. Etoobiya waxay ka mid ahayd Suudaan iyo wadamadii Suudaan.
Howlgalkii Rwanda ka mid ahayd.
Rwanda ka mid ahayd, Suudaan bay ka mid ahayd ee United Nationka. Sidoo kale Soomaaliya oo ilaa hadda oo ta ugu muhiimsanna ah, oo macnaha qeybaha ugu muhiimsan ay ka qayb qaadatay.
Soomaaliya weli way ka mid tahay.
30-ka sano ay Soomaaliya ku jirtay dowladda burburka ahayd, Etoobiya waxay ahayd wadanka koowaad ee ka qayb qaadanay Gurmadka kuwa koowaad ka qayb qaadanayay bay ahayd na siinayay, taasoo askar badan oo soo Etoobiyaana oo ciidanka qaranka ay halkaas ay galeen kana qayb qaateen, ilaa haddana ay joogaan.
gurmadka ugu horeysa. Naftoodana ay ku waayeen.
Ku waayeen.
Dhiigoodana ay daadiyeen. Marka arrintaasi deed waa shirkii wadahadalkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga, Ankara. Ra-iisul wasaare Abiy baa arrintaasi ka hadlay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay oo ka marakacay In dadaalkaasi weyn ee Etoobiya ay ka wado Soomaaliya ee nabadeynta, xasilinta iyo xoojinta nidaamka dowladnimo ee dalkaasi Soomaaliya ay tahay mid aan la fudaysan karin, oo xidhiirka labada wadan tallaabooyinka sii xoojinaya ay ka mid tahay, weliba kuwa ugu horeeya ay ku jirto.
Aad ahaa macnaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay waxaa ka mid ahayd in Etoobiya iyo Soomaaliya keliyata ayna ahayn waa laba wadan oo jaar ah, ay yihiin laba wadan oo walaalo ah, wax badanna ka midaysan. Taasna ay caddaynayso waxyaalaha badan ay ka midaysan kasuko. Waxaa caddaynaya in muhiimadda ay u leedahay Etoobiya, waxa uu caddaynaya waxa weeye in Etoobiya ay u dhimatay Soomaaliya si ay Soomaaliya ay nabad u noqoto, taas oo xididka u siibaysa ama xididka u aasaasaysa in ay yeeshaan xiriir gun ah oona weligii go-aynin, taas oo ay noqonayso in Etoobiya ay ka qayb qaadato shirkan wadahadalka is afgaradka ahaa oo xaalad soo jirtay intii ugu dambeysay lagu soo afjarayey. Wuxuu ahaa guul aada u weyn oo lagu weysay sanadkan. Saan la soconno, xaalado kala duwan oo qeybo badan oo wadamo kale iyo ay ka rabeen inay ka faa'iideystaan, laakiin lagu soo afjaray, ciidamada Itoobiyana muhiimad badan la siiyey. Dhanka kale, bal maxaa muhiim oo kale oo leedahay?
Horta taa adigu sheegtay, qodobka aada u weyn ee toddobaadkan, siduu barnaamijkeennuba tilmaamayo, waxay tahay heshiiskaasi nabadeed ee weliba nabadda lasii xoojin doono haddana mustaqbalka ee heerkii taariikhiga ahayd ee labada wadan u dhexaysay la gaarsiinayo. Waa mid bilow wanaagsan oo weliba tallaabo natiijo la taaban kara laga gaadhay. Marka wadahadalkani uu martigelinaya Turkigu, Turkiya ayaa la dhahaa waqtigan, waxa uu socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Marka khilaafka labada wadan Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey waxa uu bilaabmay markii horaantii sanadkan Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen heshiiskii safgaradka, taasoo arrintaasi macnaha ay ka xumaatay dowladda Soomaaliya. Taasaa macnaha sii xumaysay xidhiirka. Ilaa muddada xidhiirkaas soo xumaaday laga bilaabo, sidii arrintaasi ama dhibkaasi loo xalin lahaa labada dhinacba dadaal uu ka socday, dadaalkaasoo inta badan ay Turkiya dhexdhexaadinaysay ama ay sidii hirgelintiisa ay dadaalka ugu jirtay. Marka wixii lawada markii hore heerka wasiirada arrimaha dibadda ayuu wadahadalkaasi ahaa. Kadibna Axaddii waxaa dhacday, Axaddii mayna ahayn, toddobaadkan horaantiisii Arbacadii, in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhex fadhiyo, uu hogaaminayo wadahadalkooda ama uu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga, lagu guuleystay oo labadii dhinac ay isgacan qaadeen. Kadibna natiijadii ka soo baxday wadahadalkoodii ay warbixinta ay soo daayeen, ay sheegeen labaduba in markaa sacabka loo tumay, adduunkana ilaa wakhtigan la joogo in taageerooyin badan oo arrintan ku wajahan ay waddamo kala duwan ka soo yeedhayso. Marka waxa uu madaxweynaha Turkigu goobtaasi ka sheegay in labadan wadan ee saaxiibtinimada taariikhiga ay ka dhaxayso ee isku xidhan in wadahadalkan iyo heshiiskan hordhac ee la gaadhay uu sii gogol xaadi doono si heshiis dhammaystiran ay u gaadhaan. Sidaad la socotay, waxaa la sheegay ilaa bisha sanadka soo socda 2025-ka ilaa February dhammaadkeeda ugu dambeyn in la bilaabayo howlaha dhinaca farsamada oo heshiiskan lagu dhammaystirayo oo geed socodkiin lagu sallaxayo.
Sidii badda loo heli lahaa, si dhamaystiran loo heli lahaa.
Kadibna ilaa 4 bilood gudaheed muddo dhan loo qabtay in lagu dhammaystiro wixii jiray oo dhan, is-afgarasho la'aantii, khilaafka waxa abuuraya o dhan laga wada hadli doono. Kadibna sidaas ay ku gaari doonaan heshiis dhammaystiran, kuna gaari doonaan heshiiska ama xidhiidhka taariikhiga ee labada wadan inay ka dhexeeyaan loo baahan yahay, inuu ka dhexeeyana ay tahay. Marka waxa uu yidhi, aad baan ugu rajo weynahay buu yidhi in arrintaasi labada dhinacba ay ka hirgeli doonto. Maxamed.
Waa tahay. Waxaa jira muuqaal clip aan ka hayno labada khudbadood ay labada ra-iisul wasaare ay ka jeedeen. Bal aan daawadayaal, waxaan hadda inagu soo dhaweyneynaa clip ay ku saabsan hadal wadahadaladii labada ra-iisul wasaare, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kaasoo ay kaga sheekeynayeen shirweynaha wadatashi is-afgaradka heshiiska, kaasoo ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay is-afgaradkani iyo muhiimadda ay isku leeyihiin labada diblomaasi iyo labada xidhiidh.
Clipkaasaan daawanaynaa.
Waan.
Kaas baan daawan doonaa. Waxa ay ka hadleen ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya muhiimadda ay isku leeyihiin ay ka weyn tahay inay yihiin laba wadan oo jaar ah, balse laakiin ay yihiin laba wadan oo dhan walba iskaga xidhan, hadday tahay dad isku dad ay yihiin, hadday tahay isku xidhiidh ay yihiin, hadday tahay inuu yahay wadanka ugu badan ee xuduudaha ugu badan ay wadaagaan, dhinacyo badanna ay ka yihiin midaysan yihiin. Waxauna sheegay in Etoobiya ay u tahay muhiimadda koowaad ay so siay u heli lahayd Soomaaliya inay noqoto. Wuxuuna sheegay in Etoobiya ay ka shaqaysay sidii 30-kaa sano Etoobiya ay uga qayb qaadan lahayd inay kor u qaado nabadeynta dalka Soomaaliya, iyadoo ilaa haddana ciidamada qaranka ee dalka Etoobiya ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoo naftoodana u huray kana qayb qaatay inay sameeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa isaguna sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo muhiima, ayna waxyaalo badan ay ka midaysan yihiin oo ay u baahan yihiin in laga wada hadlo. Heshiiskan ayaa wuxuu noqon doonaa in lagu soo afjaro khilaafyo iyo dhibaatooyin badan oo taagnaa, in halkaana laga sii wado, siduu inoo sheegay Cabdulaahi Raabi, in ilaa February gudaheeda la bilaabo farsamada iyo qeybaha kala duwan ee la rajeynayo in lagu Lagu fadhiisiinayo, kaasoo la rabo in lagu waxeeyo.
heshiiskaas lagu fadhiisinayo. Waa sax. Markaa ka wada hadleen yaashu ay ka soo jeediyeen ayaa u dhacay, oo waxa uu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi sida tan:
The Ethiopian leadership and the Ethiopian people to benefit the opportunities that we had.
Hogaaminta Etoobiya iyo shacabka Etoobiya si aynu uga wada faa'iidaysanno fursaddan aynu helnay oo dhinac walba uga faa'iidaysto. Annaga oo meeshan fadhina waxaannu ogsoonnahay oon aqoonsannahay ciidamada Etoobiya oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ka howlgalay dalkaasi Soomaaliya oo naftooda u soo huray sannado badan oo lasoo dhaafay. Waxay taasi muujinaysaa sida weyn ay shucuubta iyadu isugu xidhan yihiin, taasina waannu sii wadi doonnaa. Waxaa kaloo intaasi dheer, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan oo isku mid ka yihiin oo aad iyo aad uga badan waxay ku kala duwan yihiin. Waxaannu ku kala duwannahay way kooban yihiin. Waxaannu isku midka ka nahay eenu wadaagno ayaa aad iyo aad u badan. Waxaannu isku dayi doonnaa oo waxaannu samaynaynaa wax kasta oonu xidhiidhkaasi si xooggan ugu sii wadi doonno, oo looga faa'iidaysan doono xidhiidhkaasi oo looguna faa'iidaynayo shacabka labada waddan, Etoobiya iyo Soomaaliya. Geyigeennu waxa uu u baahan yahay iskaashiga noocaas oo kale ah. Geeska Afrika waa geyi danqasho badan leh oo si fudud dhibaatooyin uga dhici karaan. Marka wuxuu u baahan yahay iskaashiga Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo faa'iido u leh shacabka labada waddan, Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo shacabka geyiga oo dhan. Waxaannu haysannaa fursad ay shacabka iyagu ku barwaaqoobi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaannu ka wada shaqayno sidii fursaddaasi looga faa'iidaysan lahaa oo shacabka iyagu uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, wuxuuna yidhi:
Your Excellency and dear brother, President Tayyip Recep Erdogan.
Walaalka qaaliga ah ee Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ee sharafta mudan, madaxweynaha sharafta mudan Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada sharafta mudan, xubnaha saxaafadda ka socda, marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, dowladdiisa iyo shacabka Turkiya soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen iyo martigelin deeqsinimadu ka muuqata ee sarraysa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinayaa ka go'naanshaha ay muujisay iyo dadaalka nabadeed ay samaysay ee Geeska Afrika. Madaxweyne Erdogan wuxuu qaatay hindisaha sallixidda wadahadalka taxanaha ee dhex maray labada waddan ee lagu xallinayo khilaafaadka jira Etoobiya iyo Soomaaliya oo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dadaalkaasi waxa uu ku soo biyo shubtay, uu ku soo gebagaboobay kulan maanta la yeeshay oo si guule lagu soo gebagabeeyey, kaasoo heerka hogaamiyeyaasha ka dhacay, iyadoo la muujiyey ka go'naanshaha xaluhelidda isfahan la'aanta taasoo socotay sannadihii lasoo dhaafay. Wadahadalka heerka wasaaradda arrimaha dibadda ka dhacay oo markan heerka hogaamiyeyaasha ka dhacay ayaa guul lagu soo gebagabeeyey. Ka daris ahaan, Etoobiya Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh qarniyo badan socday. Annagu ma nihin deris keliya, balse waxaannu nahay walaalo oo aayatiinkoodu yahay mid uu ku xidhan yahay dhiiggooda isku xidhan. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ma wadaagaan keliya waalidiinta hore ee ka soo fircameen, luuqadda iyo dhaqanka keliya, balse waxaa kaloo isku xidhaya dhiigga ay daadiyeen kumayaal askarta Etoobiya iyagoo ka difaacaya dalkaas Soomaaliya Dhibaatooyinka kaga iman kara argagixisada oo amniga dalka ilaalinayay. Aniga oo uga mahad celinaya kuwa dhinacyada badana ee sameeyey dadaalka sallixidda wadahadalka labada dhinac, haddana arrintayadu ma ayna ahayn mid u qalanta soo dhexgelidda dhinac saddexaad. Waxaanu ahaan lahayn, waxayna ahaan lahayd wadahadal ay yeeshaan dad qoys ah oo hal qoys ka wada tirsan. 6dii sane ee lasoo dhaafay, Etoobiya waxay si cad u muujisay sida ay uga go'an tahay midoobidda geyiga, taasoona ahayn hadal madhan, balse ficil la taaban karo ku soo muujisay. Anigu waxaan si adag u aaminsanahay, dowladdeeduna ay si adag u aaminsan tahay, koritaanka iyo xasiloonnida geyiga Geeska Afrika wuxuu ku hirgeli karaa koritaanka wadajirka iyo nabadda iyo horumarka oo la wadaago. Waxaad ii oggolaataan inaan mar kale soo jeediyo rabitaanka Etoobiya ee ku-xidhnaanshaha badda ee ammaanka iyo isku hadlaynta iyo waaritaanka leh ee sii socon karta, taasoo lagu gaadhayo hab nabadeed, taasoo faa'iido leh dhammaan deriska. Dadka dhallinyarada ee tiradoodu ay soo kordhayso iyo dhaqaalaha soo koraya dalka wuxuu u baahan yahay helitaanka noocaas oo kalea. Dhaqaalaha soo koraya oo arrintaasi loo sallaxo waa tallaabo wanaagsan. Waxaan la dafiri karaynin faa'iidada uu yeelan karo kuwa kale. Sidaas awgeed waa tallaabo qasaba in niyad iskaashi leh arrintaasi lagu hirgeliyo, oonan lagu hirgelin qaab uu shaki ku jiro. Waxaan aaminsanahay wadahadalka wanaagsan ee maanta la yeeshay oo noo gudbinaya sannad cusub annagoo niyad wanaaggan wadanna. Saaxiibtinimada iyo rabitaanku wada shaqayn, saaxiibtinimo iyo rabitaanka wada shaqayntu, saaxiibtinimo iyo rabitaan wada shaqayn ayaa loo baahan yahay mashii layska soo horjeesan lahaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Erdogan iyo shacabka Turkiya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, qabashada shirkan iyada oo dhinac waliba uu ku guulaystay oo guul lagu soo gebagabeeyey. Waxaa kaloo goobtaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Turkiya Erdogan, wuxuuna yidhi:
Ben de
And
Abiy Ahmet kardeşime
I also thank my brother Abiy Ahmed.
Soomaaliya iyo Etoobiya iyagoo Turkiya aaminsan ayay xaggan yimaadeen oo wadahadalkii 8da bilood labada dhinac dhex mariyey ee socday waxay ku heshiiyeen oo lagu soo gebagabeeyey guul. Heshiiskan Ankara waa mid dabcinaya isfahan la'aanta labada dhinac Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa. Waa heshiis aasaas u noqonaya sii xoojinta iskaashiga wanaagsan ee labada waddan hore uga dhexeeyey.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono muuqaalkaas labada madaxweyne ay kaga hadlayeen heshiiskaas afgaradka ah, kaasoo loogu diyaar garoobayo si loo lagu xalinayey dhibaatooyinka soo jiray. Cabdulaahi, bal wadahadal labada madaxweyne khudbadoodii bal nooga yar warbixin.
Horta labada madaxweyne waxay ka hadleen in labada wadan Soomaaliya iyo Etoobiya xidhiidhkoosuusan darisnimo keliya ku koobnayn, in dhiigga ay wadaagaan, in isirka ay wadaagaan, mashay ka soo fircameen. Markaa taa keliyana haddana ma aha, waxaa sii xoojinaya saan horeyba usoo sheegnay ciidamada Etoobiya oo ka mida howlgalka nabadeynta Soomaaliya ee Midowga Afrika oo ka howlgalay dalkaas Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd ee ciidamada ka howlgalay ama ka qayb qaatayna Etoobiya ugu horeyso. Markaa sanado badan oo lasoo dhaafay ilaa 2006, 2007dii in howlgalkaasi ay ku jireen ciidamada Etoobiya, ay naftooda u soo hureen, dhiiggooda u soo daadiyeen, taasina ay meel weyn ay taariikhda ka gelayso oo isku xidhnaanshaha iyo xiriirka xooggan ee labada waddan ka dhexeeya mid sii xoojinaysa ay tahay. Marka in haddana wadahadalkaasi la sameeyey uu tilmaamayo, aqoon-yahanina way ka hadleen arrintaas, in khilaaf kasta oo jira, arrin kasta oo jirta lagaga sii gudbi karo wadahadal oo lagu xallin karo. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed, waxaa hadalkiisa ku jiray xataa waxay ahaan lahayd buu yidhi in labada wadan Etoobiya iyo Soomaaliya uusan dhinac saddexaad soo dhexgelin oo wadahadalkooda saw ka wada in iyagu inay iskoodu dhammaystaan ay ahaan lahayd, wadahadalkooduna uu yahay mid u dhigma wadahadal qoys, dad qoysa ka dhex dhacaya oo kale inuu noqdo. Balse in nasiib wanaag lagu guulaystay markan, iyadoo heerkaan hadda ay tahay oo waddadii nabadeed iyo xidhiirkii wanaagsanaa ee dhexda ku dhumay isfahan la-aantaas uu meshiisii kasii socon doono, saas ahayd. Marka madaxweynaha Turkigana waad maqlaysay, waxa uu yidhi waxaan ku rajo weynahay in heshiiskan Ankara lagu gaadhay oo aasaas u noqonayo soo celinta heshiiskii wanaagsanaa ee taariikhiga ahaa ee labada wadan Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeyey.
Aad waxay horta muhiim u tahay inay soo celiso heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay Geeska Africa u tahay muhiim badan bay ugu tahay. Mudnaanta Etoobiya siinayso, diblomaasiyadda Etoobiya siinayso gobolka Bariga Africa, Soomaaliya waxay ka tahay qeyb muhiima bay ka tahay. Soomaaliya oo dhibaato ay Etoobiya ka dhex taaganna waxay ka dhigan tahay in caqabado badan iyo carqalado badan ay jirayso, ayna sii soconeyn.
Marka deriska la eegana, xadka ugu dheer ee waddan Etoobiya ay la wadaagto waa ka iyada iyo Soomaaliya.
deriska Waayo kaiyo Soomaaliya ka dhexay. Sababtaabana uuna Doctor Abiy ugu nuxnuxsanayay in muhiim badan ay u leedahay, ayna ahayd in la xaliyo, iyagu wada xaliyaan. Horeyna waa kii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay baarlamaanka gudihiisa, waa kii ka sheegay, mar walbana sheegay inay iyagu diyaar u yihiin in sidii loo qaadan lahaa. Dhanka kale, Etoobiya iyadu waxay ku howlan tahay dhanka ganacsiga iyo isku xidhka gobolka iyo ganacsigiisa oo kale. Iminka Soomaaliya oo kale, Somaliland oo kale marka la eegayo kale, Berbere, dekeda Berbera oo kale, waxaa ka bilaabmay isku xidhka ganacsiga Etoobiya iyo qeybaha kala duwan sida Etoobiya uga soo degi lahayd. Dhanka Kenya oo kale, Etoobiya ganacsiga isku xidhkeeda caalamiga dekeda waxay kala soo degtaa. Saas oo kale Jabuuti waxaa wadada tareenka iyo sidoo kale xamuulka badan ay kala soo degeyso. Waxay keenaysaa taasina inay fursad siinaysaa isku xidhka guud ee ganacsiga ee gobolka laisku xidhayo. Iminka wadada Berbero, wadada Jabuuti oo kale, waxay muhiim badan siinaysaa in labada wadan ee tareenka ay ka qayb qaataan inay isku xidhaan. Bal iyaga iyo dhankaas maxaad naga dhig?
Horta dee saan soo sheegnay, deriska xiriir wanaagsan bay Etoobiya la leedahay. Sida dowladdu iyo ra-iisul wasaare gaar ahaan marar badan uu sheegay, diblomaasiyaddaas Etoobiya waa mid culayska saaraysa, mudnaanta ugu horeysa deriska siinaysa. Waxaa jira wadooyin isku xidha Etoobiya iyo wadamada kale ee deriska ee qaaradda Afrika, Geeska Afrika. Waxaa jira in Etoobiya ay xiriir ganacsi oo matalan eega sayladda xoogga korontada oo kale ay la wadaagto, oo lagu rajo weyahay ilaa Tanzania oo kale inuu gaadho. Marka waxaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan isku soo dhowaanshaha iyo weliba faa'iidada wadajirka iyo barwaaqoobidda wadajirka ee wadamada gobolka. Marka Etoobiya ilaa siyaasaddeeda maxaa dibadda iyo diblomaasiyadda ay muujinaysaa waa mid ku wareegaysa ama ku salaysan arrintan iyada.
Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay aandhaha African, Midowga Africa, 2063da waxaa la rabaa in la gaadho nidaamka 63da isku xidhnaanshaha dhamayska tiran ee kaaftoomka qaaradda ee dhamayska tiran, taasoo la rabo in qaaradda laiskugu xidho dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed iyo dhan kastaba, lana wado istaraatiijiyo badan oo kala duwan. Sidaan sheegnay, Itoobiyana iyadoo taa ka duuleysa ayaa waxa ay wadaa in gobolka siday soogu xidhi lahayd qeybaha badan ee kala duwan, wadooyinka gelaya qeyb wadamada jaarka ah ee isku xidhaysa. Iminka wadada macnaha highwayga ee isku xidhaysay ilaa iyo tegeysa Mombasa ilaa iyo Kenya ilaa iyo isku soo xidhaysa Mooyaale, taasoo fududeydinaysa dhanka ganacsiga iyo qeybihiisa badan ee kala duwan. Waxaa iyaguna dhanka kala jira Jabuuti iyo sin wada naqaano xiriirka Etoobiya. Waxaa kami waxa weeye waxyaalaha dhoofinta ugu badan ay dhoofiso waxaa ka mid ah hadda ay sida tooska u dhoofisay ay wadamada deriska u dhoofiso. Marka laga yimaado khudaarta iyo sidoo kale raashinka, leyrhka ayaa ugu weyn. Leyrhka iyo qeybihiisa kale kala duwan iyo dhoofinta ay dhoofinayso, bal wax inooga waran.
Taas waa caadi. Marka xiriirka wanaagsan oo Etoobiya ay wadamada kala duwan ay la leedahay, wayna la leedahay, wuu jira xiriirkaasi wanaagsan. Ganacsiga kulley deriska yaa ugu horeeya oo xiriirka noocaas ganacsiga lala yeelan karaa. Taasi waa mid labada dhinacba faa'iido u noqonaysa, labada dowladood iyo labada shacabba. Waa mid xiriirkaasna sii xoojinaysa, iskaashigooda sii xoojinaysa, horumarka wadajirka ay gaarayaanna misha keenaysa. Ahaataan cilad farsamoona soo gashay ee hakadkaasi keentay. Waxaanu ka hadlaynay xiriirka Etoobiya iyo wadamada deriska ka dhexeeya. Xiriirkaasi markaa kan diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid bulsheed keliya maaha, kuma xidhna. Waxaa jira dhaqaalaha, waxaa jira sayladda. Etoobiya wadamada deriska kuwo kala duwan bay faa'iidooyin kala duwan ka heshaa, iyadana sidaasoo kale looga faa'iidaa. Matalan Jabuuti oo kale aad soo qaaday, waxaa jira badeecado kala duwan oo Etoobiya laga dhoofiyo oo Jabuuti laga isticmaalo. Khudaartaa ka mida, waxaa ka mida xoogga korontada oo kale. Marka xiriirkaasi wanaagsan ee jiray waxa uu tilmaamaya waa mid ka turjumaya xiriirka wanaagsan ee Etoobiya ay la leedahay wadamada deriska. Waa diblomaasiyadda wanaagsan bay qayb ka tahay.
Muhiimadda koowaad xiriirka iyo diblomaasiyaddu horta ma gashoon keliya tahay dhanka siyaasadda iyo danaha dalka guud ee siyaasadda. Diblomaasiyaddu waxay gashaa isku xidhnaanshaha labada dal, labada dal si isugu xidhan yihiin, hadday noqoto dhan dhaqaale, ganacsiyada ka dhexeeya, waxyaalaha u badan ee ka dhexeeya, maxaan anagu wadamada kale siyaasad ahaan aan siinaynaa, maxaa dhaqaale faa'iido naga soo gelaya, maxaanse anagu aan ku celin karaynaa. Muhiimadda ugu badan ee danta iyo isku xidhka guud ee Itoobiyana waxaa weeye maxaan wadamada kale ku bixin karaynaa oon siin karaynaa, maxaanse wadamada kale aan kasoo qaadan karaynaa oo Isweydaarsiga.
Waa isweydaarsi. Hoo oo keen wey.
Oo keen oo kale.
Waa la kala qaadanaya.
Taas Ta ugu muhiimsan ee ka hadlayay ee heshiiska nimankaas afgaradka ee Soomaaliya lala galayna waxay ahayd Etoobiya iyada oo saas oo ku bixinaysa muhiimadeeda koowaad. Waxa ugu qaalisanaya qof uu bixiya waxaa weeye waa naf, nafta ay shaqa ku bixisay inay siday Soomaaliya.
Waxaad ka wadaa miya heshiiska Ankara?
Heshiiska Ankara oo kale aan ka soo qaatay tusaale ugu muhiimsan oo bixinaysa waxa weeye waa si naf loo bixin lahaa oo kale. Etoobiya waxay naf ku bixisay in siday nabadda Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahayd, qeyb muhiimo badanna u samayn lahayd, si taas looga waxeeyo oo kor loogu qaado ayay u bixisay. Sidaas si lamid ah Itoobiyana wax badan ma rabto, waxay rabtaa si geeska nabad loogu wada noolaan lahaa, waxna laisku weydaarsan lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo kalena ganacsiga iyo dhanka isdhexgalka.
Nabadduna waxay u baahan tahay dadaal wada jira, in gacmaha la isqabsado ayay u baahan tahay.
Oo qaybo badan laga qaato.
Marka marar badan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hereer kala duwana ay muujiyeen sida ay nabaddu Etoobiya uga go'an tahay. Marka nabaddu horumar baa lagu gaarayaa, wax dhibaato oo ka imanaysa ma jirto. Horumarka iyo barwaaqada waxaa lagu gaarayaa nabadda. Marka nabaddan bilaabantay sida wanaagsan ee hiir gashay uga bilaabantay Ankara, Turkiga, waxaanu rajaynaynaa mid sii fida oo ilaa mashii ugu dambeysay la rabay gaadhi karta.
Inay noqoto.
Saan horeyba usoo sheegnay, waxaa jirta in ilaa February dhammaadkeeda ugu dambeyn hawsha dhinaca farsamada ee heshiiskan la xidha horey loo sii wadi doono, kadibna in lagu dadaali doono ilaa muddo 4 bilooda in wixii lagu soo gebagabaynayo oo heshiiskii aas-aas xooggan lagu dulqotomin doono.
Taas waa ugu
Taasoo keenaysa xiriirkii loo baahnaa hadda ka horna ka jiray. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaruhu sheegay in xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uusan ahayn mid xilliyadan dhodhow bilaabmay oo qarniye mid soo socday inuu ahaa ayuu sheegay. Marka xiriirkaa qarniyada soo socday inuu sidii hore iyo si ka sii wanaagsan uu sii socdo oo heshiiskana arrintaa lagu gaari karo ayaa dhinac walba uu rajaynayay, waana la rajaynayaa.
Taa baa la rajeynayaa. Sidoo kale muhiimadda koowaad ee diblomaasiyadda iyo muhiimadda dariska siinayso waxaa ka mid ah in Etoobiya ay ka qayb qaadatay qaybo badan oo muhiima siday isku dhexgalka geeska iyo wadanka loo waxayn lahaa. Ururka IGAD oo kale wuxuu ka qayb qaatay Etoobiya ay horkacayso si isku dhexgalka geeska loo sii xoojin lahaa loona nabadeyn lahaa.
Goobtaasaaba laga soo jeeday in heshiiskaasi nabadeed uu yahay mid anfacaya oy ka faa'iidaysanayaan ummadaha kale ee gobolka ku nool, geyiga bariga Geeska Afrika.
gobolka ku nool dhammaantood, Dhammaantood ku wada nool. Iminka sida kale iyo muhiimadda dariska siinta oo kale, Kenya oo kale, Etoobiya waxyaalo badan oo u dhoofisa ayaa jirta dalka Kenya. Waxaa ka mid ah dhanka khudaarta iyo sidoo kale ka ugu muhiimsan oo ah leyrhka, kaasoo leyrhka Kenya ay Etoobiya ka qayb qaadatay. Waxaana la rajeynayaa Etoobiya in marka la gaadho Abay uu soo dhammaado, webiga weyn, biyo xidhanka weyn Abay, in bariga Africa oo dhan, Etoobiya oo dhan, Africa, bariga Africa oo dhan Etoobiya ay leyrhka u qaybin doonto oo qaybo badan oo badan oo muhiim ay ka qayb qaadan doonto, taasoo iyaduna korsii xoojin doonta sina laba jibaari doonta qaybaha kala duwan ee isku xidhka bulshada iyo sidoo kale Xiriirka caalamiga ay sii xoojinaysa.
Xiriirkay sii xoojinaysaa.
Waxaa sidoo kale ka mid ah in Etoobiya ay ka qayb qaadatay inay sii fallaadhiso qaybaha loo yaqaano raadka cagaaran, taasoo raadka cagaaran oo wadamo badan oo bariga ka mid ah ay u qaybisay, qaybo badanna kala qayb qaadatay.
Tusaalena uu noqon karaa.
Tusaalena uu noqon karaa isku xidhka guud ee geeska iyo bariga lasku xidhayo, taasoona muhiim badan siinaysa si diblomaasiyadda iyo mudnaanta siinta ee dariska la siinayo Etoobiya siinaysa kor loogu soo qaadi lahaa. Haddaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijka hore.
Waa sax, saasaan ku macasalaamaynaynaa daawadayaasheeda.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamijkii aan inila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Xariir oo inila falaqeynayay saaxiibka Cabdulaahi Raabi. Inta aan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan mid lamid ah, aniga dhammaan asxaabta kala qayb qaata minta barnaamijka waxaan nagaga tegaynaa asaas iyo ammaan Allah.